Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo kusoo qaadan dabcan aflaanta aan fiirsano, falcelintaan ka sameyn doono, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad, dabcan waxaan daawaday filimka lagu magacaabo Shamshera oo Ranbir Kapoor hogaamiye kee, kaasoo dabcan soo baxay bishii hore, tiyaatar la saaray, kadibna flop noqday ama ganacsi ahaan burburay. Saaxiibada qiimo badan, dhankeyga markaan ka hadla Shamshera, flopka uu noqday dabcan wuu u qalmay, mana ahayn dabcan filim soo jiita. Wax sheeko uu Shamshera leeyahay malahan, waa sheekooyinka hore loo arki jiray. Keliya bandhiga ama jiliinka uu dabcan sameeyay Ranbir Kapoor ayaa filimkan loo daawanayaa. Qaabka directorka lagu magacaabo Karan Malhotra sheeka ahaan u dhigay filimka waa iska simple, waa wax saaran, ma jirto wax kaa yaabinaya. Wax kastoo dabcan qaabka loo diyaariyay ama wax iga dhacayna waa la fahmi karaa. Saa darteed marka Shamshera filimka ma aha filim nagu cusub. Aflaantii dabcan dhowaanaha la sameynaya, haddii ahaan lahay Bahubali, waxyaaba qaar kusoo dardaray ayuu u egayay KGF. Saa darteed marka bilaash filimka uma burburin. Bollywoodka culeys ka saaran iyo filimka siduu yahan waa isku qalma. Aniga dhankeygan ka hadlaa, Shamshera waxaan siiyey laba xidig oo keliya. Hal xidig waxaan ku siiyey sheekada filimka, xidigta kalena waxaan ku siiyey Ranbir Kapoor bandhiga uu sameeyey. Sanjay Dutt oo kale filimkan dabcan wuu ka wanaagsan yahay KGF markii loo fiiriyo waqti aan intuu kasoo muuqanayo, laakiin doorkiisa ma aha wax nagu cusub, waa waxaan hore u arki jirnay. Sidaa darteed marka filimkan Ranbir Kapoor kaliya loo daawana, sheeka ma lahan. Sidaa darteed marka filimkan xitaa waxaan isdhahay qadiyadda patriotic ama wadaniyadda way ku weyn tahay, kuma weyna. Dabcan wuxuu ka hadlaa hal qabiil dhibaato lagu hayo. Overall marka filimkan sida sheekada loo dhigan waa iska simple, wax kastoo dhacan waa wax la fahmi karo. Sidaa darteed marka waqtigan la joogo iyo guuldarada filimkan ku dhacdo, waxaan isleeyahay aleleh waa isku qalantaa. Dhankeygan aniga laba xidigan sii taydan ka hadlay, idinkana dabcan reaction ka sameeya, nala soo wadaaga waxaa ku qiimeynaya qofkii daawaday ayaan ka hadlaa 24-ka saac ugu dambeysay. Bal markaana soo qaata filimka Yanai, asigana waa daawaday oo dabcan hogaamiye ka yahay Arun Vijay. Xalay aan xoogaa ka daawaday, kadib waa ii suuragaloasna dhameys waqti dambe ahayd. Maanta waxaan dabcan barnaamijka usoo daayay waxay tahay markaan duhurada guriga imaada, shaqada ka imaaday, ayaan daawada filimkan. Innaba caadi ma ahan. Waxaan siiyey dhankeyga afar xidig ayaan siiyey. Wuxuu ka mid yahay filimada ugu wanaagsan ee sanadkan 2022 aan daawaday. Qaanadii aflaanta isku ogaan afarta xidig siin jirnay ayaa midkan geliyey. Saa darteed marka innaba caadi maahan. Actorka lagu magacaabo Arun Vijay filimkan siduu u jilay, walle ninkan filmna ku dhacay. Yanai film family dhammaystiran waa emotionka, dareenka qiirada badan, walaaltinimada, caadifada, kala go-a qoyska, colaada ay leeyihiin. Waa film dabcan sheekadiis aan innaba caadi ahayn. Saa darteed waxaan la yaabanahay Bollywoodka waxaa u diiday sheekooyinka noocan inay sameeyaan. Way ka faanayaan sheekooyinkan oo kale ka faanayaan, waxay keensanayaan qayaali ah oo aan la daawan karin. Saa darteed marka reer Koonfur Hindiya maskax shiilan dhihi karaa, maskaxda shiilan. Hadda waxa Yanai lagu daawanaya wax cusub naguma ahano, waa walaaltinimo iyo dabcan dad kala go-ay isku soo laabanaya, cadowga ay leeyihiin, iyo sidoo kale qadiyadda diimaha la kala duwan yahay. Laakiin filimka daawadayaasha kamida jaceylna wuu leeyahay, action wuu leeyahay, walaaltinimo wuu leeyahay, cadowtinimo wuu leeyahay, isku dhac wuu jiraa. Emotionka innaba caadi maan. Hogaaminta uu qaata Arun Vijay waxaan arki jirnay oo cusbo loo yeelay oo si dabcan heer sara lagaga gadaawa, micnaha waxay ku xirantahay qaabka agaasinka sheekada loo dhigo. Saa darteed marka Yanai wax cusub ma ku arki doonta, laakiin aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay isku xirka filimka. Waxyaabaan arki jirna oo lasoo kooba laakiin si macaan loo dhigay ayaa factorka weyn oo iga gadmaya. Saa darteed aniga emotionka filimka soo jiitay. Sheekada filimka dabcan waa wixii la arki jiray, laakiin qaabka loo dhigaa waxay yihiin qaab bini'aadanimada taabanaysa. Aniga waxaan dhihi karaa Arun Vijay wuu tillaabsaday filimkan, dabcan guusha uu gaaray, super hit ku noqdana wuu u qalmay, ka badana xitaan siin lahaa. Waxaan qabaa haddii atooro kaloo weyn uu filimkan sameyn lahay, meesha ugu sareysa uu gaarsiin lahaa 100 crore iyo ka badan. Laakiin haddaba Arun Vijay dabcan sheekadan waa helay, wuuna ka faa'iidaystay. Xitaa ninka siduu dabcan mas-uuliyadda u qaataaba caadi ahayn. Saa darteed marka anigana waa iga gadan yahay, afar xidigan siiyey. Qofkii aan daawan wuu daawan karaa, laakiin qofkii daawaday oo comment kale noo hayo oo intaas dabcan wax ka ahayn u hayo oo dhahay Yanai ima anficin, waan soo dhaweynana. Waxaa fiican interaction inaan sameyno, qof kasta oo falgal uu sameeyo. Laakiin dhinaceyga aniga filimkan waqtigan galshay waa u qabaa. Weliba barnaamijka idin kasoo daayay maanta asiga ugu wacano 2 hours aan daawaday Yanai, maadaama gelinka dambe waxda la wadaagay saakada hore barnaamijka ma ogtihiin keliya aan soo qaata. Marka Yanai waqtiga qaata, laakiin wuu u qalmay waqtigan galshay. Waa film aan hubo oo aad iyo aad dhankeyga kaga helay. Arun Vijayna waa high class, filimkaana waa film dheelitiran oo aad iyo aad u macaan. Intaasaan kaga gudbaa. Marka bal markaana soo qaadana sheekooyin ganacsiga aflaanta, si gooni aan ka hadalna filimka lagu magacaabo Dobara oo Taapsee Pannu hogaamiye ka tahay oo tiyaatarada shareeta la saaray. Sidii caadiga daadka filimkan qaaday, xitaa dabcan 1 crore uu gaari waaye, 65 lakh ilaa 75 lakh inta u dhexeysa soo xaray. Saa darteed marka filimkan durbo wuxuu ku biiray aflaanta burbureen ee Bollywoodka leen, kuwaasoo tiyaatar kusoo qaldameen. Waxaa u fiicnaa filimkan in OTT la saaro, xoogaa lacag ayaa laga heli lahaa. Marka Dobara Daadkaa qaaday shalay tabo. Dhinaca kale dhankaasi Telugu markii aan fiirno, wiilka lagu magacaabo Adi Sai Kumar, wiilka ma aqaa meeshuu geli doonee, filim kasta uu sameeyo uu ka burburaya. Haddana waxaa ugu dambeeya Tees Maar Khan oo shalay usoo baxay, askariyu dabcan ku matalaya xarar keenayo. Xarakadaada waxaa la laabaa le sababto sheekadiisu aad u liidato. Hal xidig iyo bar iyo laba xidiga la siiyey. Tiyaatarkan iska badaya filimkan 1 karoor maalinkood wuu keeni waayey. Qolyaha cajaladaha qaybeen sheerkan 50 la ka hoose ka heleen. Saa darteed marka filimka day one ayuu burburay. Tees Maar Khan inuu iska anfacan oo laga yaaba iska daawanan, sababta wiilkan Adi Sai Kumar dhawaanahan filimadu keena waa iska daawanayna, laakiin hadda ma aqaan waxay ku haystaan reer Telugu. Wax kasta uu keenaba ninkan la laabaa le, si kasta u dadaal atoorahan bad lucky, weliba waxaa haysta nasiib aad u xun. Hadda qolyaha qaarkood waxay atoorahan waxay leeyihiin waa habaaran yahay, sababta intaan ka badan macquul ma. Almost waxaa mana 10 film ka badan wiilkan ka daateen isku xigaan, ku kasta uu keeno wax aqbalaya male. Waxaa u wanaagsan marka wejigan iska bedesha, aloora laadar iska noqdo ama atoor caawiyo iska noqdo. Filmadan dhexdhexaadka yararka uu sameynayo kulligood waxaa waa daadka qaado, cidka warqabta male. Tees Maar Khanna culeysku kusii badiyay wiilka lagu magacaabo Adi Sai Kumar. Bal markaanaan soo qaadana si summary ah aflaanta tiyaatarka saaran iyo halkale kala maraya, shaxdana isla eegno. Waxaa ugu horeey Thiruchitrambalam oo dabcan hogaamiye kee Dhanush. Shalayta maalinkiisa labaad si qurux badan u gadma, 9 karoor ka badan oo keenay. Saa darteed gudaha Hindiya lacagta nadiifka filimkan wuxuu marayaa 17 karoor. Gross moneygan wuxuu maraa 19.70 karoor ama 20 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xaray 2 karoor. Filimkan haatan wuxuu marayaa 21.70 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross, ama wuxuu maraa 22 karoor mara. Waa filim Kollywood dhankaas Tamiilka laga leeyahay. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, wuxuu soo baxay 18-kii Agosto. Hadda magaalada Chennai maalinka saddexaad waxaa laga daawanaa 485, xarunta ugu muhiimsan ee aflaanta Tamiilka laga daawado. Kartikeya 2 markaan soo qaadan, tiimka dabaaldegan caadina bilaaban, sababtoo 50 karoor uu gaaro worldwide gross. Filimkan haatan waxaa lagu dhawaaqa blockbuster. Nikhil Siddharth khuraafaadkiis dabcan Hinduuga si fiican u gadmaya. Lacagta nadiifka wuxuu soo xaray 36 karoor. Gross money wuxuu soo xaray 42 karoor bar. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 7 karoor bar. Waa filim Tollywood ah, 13-ka Agosto soo baxay. Hyderabad keliya maalinka sideed waxaa laga daawan 271 show ayaa laga daawanaya. Dhinaca kale Viruman isagana 50 karoor uu ku dhayo, haatan wuxuu maraa 47 karoor worldwide grosskani. Waa super hit, waxaa hogaamiyey kee Karthi. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xaray 35 karoor bar. Canshuurta kahor wuxuu keenay 40 karoor. Suuqyada caalamkana ku dhawaad wuxuu kasoo xaray 7 karoor. Waa film Tamil ah, 12-ka Agost soo baxay. Magaalada Chennai maalinkii sagaalaad waxaa laga daawanaa 144 show. Haddii aan soo qaadana Gaalipata 2 oo dhankaasi Canada laga leeyahay, asagana filimkan super hit noqday, maadaama 10 karoor kay lagu qarash gareeyay, wuxuuna maraa 28 karoor bar worldwide gross markii la isku daro. Lacagta nadiifka 25 karoor. Canshuurta kahor wuxuu maraa 28 karoor. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xaray 80 lakh oo keliya. Sandalwood laga leeyahay dhankaasi Canada, 12-ka Agost soo baxay. Sidoo kale tan 267 show haatan laga daawo dhankaasi Bangalore maalinkii sagaalaad. Thallumaala asaga markii aan fiirno worldwide gross filimkan wuxuu maraa 32 karoor bar, sida haatan lacagta rasmiga la saxay oo la fariisiiyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xiray 17 karoor. 19 karoor bar uu dabcan keenay canshuurta kahor. Suuqada caalamka wuxuu keenay 13 karoor. Waa filim Mollywood ama Malayalam ah oo Tovino Thomas hogaamiye ka yahay, 12-kii bishan Agost soo baxay. Hadda waxaa laga daawanaa xarunta laga leeyay dhankaas aflaanta Malayalamka ee loo yaqaano Kochi, 86 show ee laga daawanaa maalinkii sagaalaad. Machalan iyo Chakram oo dabcan Nithiin hogaamiye ka filimkan ganacsi ahaan burburane wuxuu maraa worldwide grosskii 15 karoor maraa. Lacagta nadiifka wuxuu soo xiray 12 karoor. Canshuurta kahor wuxuu keenay 14 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xiray 1 karoor oo keliya. Waa film Tollywood ah, sidoo kale 12-ka Agost soo baxay. Maalinka sagaalaadna Hyderabad waxaa laga daawanaa centerka Telugu, 36 show laga daawanaa. Laal Singh Chaddha markaan soo qaadano oo dabcan Aamir Khan hogaamiye ka yahay, wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross 113 karoor. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 52.65 karoor. Canshuurta kahorna wuxuu keenay 62 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 51 karoor. Waa filim Bollywood ah oo 11-kii Agosto bishan soo baxay. Dhankaas iyo dabcan Mumbai, xarunta dabcan reer Bollywoodna, waxaa laga daawan 231 show maalinkiis tobanaad. Raksha Bandhan markii aan firno ugu dambeyntii, asagana Akshay Kumar hogaamiye ke wuxuu maraa 55 karoor bar worldwide gross dibad iyo dal. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 40 karoor. Canshuurta kahor wuxuu keenay 47 karoor bar. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor. Waa filim Bollywood ah, 11-ka Agost soo baxay, 173 show ayaa laga daawanaya dhankaasi Mumbai maalinkiis 10. Aragtidiina ka dhiibta shaxdan kooban aboosta mate ama okay mate, ma sii wadi karnaa? Mararka qaar aan ku tuuranayna dabcan markii si summary u sameynayna filimada ama waqtigu uu nahay. Waxaan rajeynaya marka picture guudna ka qaateen box office halka la kala marayo. Bal markaana soo qaadano qodobada kooban. Waxaa qaybka Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Kathputli oo hogaamiye uu ka yahay. Waxaa laga soo bandhigay goosgooskii la sugayay. Filimkan waxaa la daawan doonaa saa shaac qaad 2da bish September nagu soo foola. Sheek ahaan waxaa laga soo minguray mashruucii Tamiilka ahay Rasaadu. Haatan Kumar wuxuu ku matalay askarigii dambi baaraha ah. Waa filimkii Christopher aan wada daawan hadda kahor asigoo Tamiil ahay.
Laakiin had dib loogu celinayo. Saa darteed marka filimkan tiyaatar lama saara, OTT laga daawana 2da September. Waa filim Akshay Kumar nagu talagalay, 2 toddobaad kadibna aan daawan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Sonam Kapoor ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday in nolosheeda uu kusoo biray wiil dhowaanahan. Dabcan caloosha waxay ku siday ubad. Sidoo kale tani seegada Anand Ahuja isagana warbixintan si rasmi uu shaaca kaga qaaday. Saa darteed baraha bulshada waxaa haystaan Sonam Kapoor iyo seegada Anand Ahuja oo ugu dambeyntii noloshooda uu kusoo biray wiil. Annagana Sonam Kapoor waxaa leenahay hambali. Waxay ka mid tahay atirishooyinka Bollywoodka dabcan ugu caansan, laakiin dhowaanaha maamo iska noqotay oo way cuslaatay oo aflaanta laguma arkin. Saa darteed markan waa wiilkeeda ugu horey ama curadkeeda ayuu noqonayaa. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Mahima Chaudhry idan waxay kusoo biirtay tiimka filimka lagu magacaabo Emergency, hogaamiye ka tahay Kangana Ranaut. Sidoo kale dabcan ay ku mataleyso gabadhii ra-iisul wasaaraha Hindi ahaan jirtay ee aad iyo aadka looga dambeyn jiray, lagu magacaabo Indira Gandhi. Filimkan arrimaha siyaasaddu ka hadlaa 70aadka, 80aadka, xaaladda Hindi sida ahayd. Madhahaas waxaa kusoo biiray Aabaska Anupam Kher, waxaa kusoo biiray Shreyas Talpade. Tiimka Emergency waxaa qayb ka noqotay gabadha lagu magacaabo Mahima Chaudhry oo gebi ahaan isbedesha muuqaal ahaan. Sababta waxaa laga rabaa 100% inay ka run sheeg doorka ay matali doonto. Waxayna ku matalay gabadhii siyaasiyadda ah lagu magacaabi jiray Pupal Jayakar ayay ku matalaysaa. Marka Mahima Chaudhry kusoo laaba Bollywoodkan leenahay, markaana mashruucan xisaabada Emergency ayaa door muhiima ka qaadan doontaa, waana dabcan sheeko xiiso badan oo Kangana Ranaut ay agaasimaysa ama ay director ka tahay, haatana shaqadiisa ay socoto. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.